Waxaa habeennimadii xalay ahayd si weyn dalka Somaliland looga dabaaldegay sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegtay maalintaynu xornimada ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday qasriga madaxtooyada Somaliland ayna kasoo qayb galeen guud ahaan boqorweynta dalka ayaa lagu xusay maalintan xornimadii aynu qaadanay Xamar la geeyey. Taas beddelkeeda waxaa dowladda hoose ee Muqdisho, magaalo madaxda dalkaynu dariska nahay ee Soomaaliya, ay xukuumadda mushaakilka badani hadheeyey ee dalkaasi gacanta u galay ay ku qabatay baadhi aan dad badani kasoo qaybgelin ay ku sheegeen inay xusayaan 26-ka Juun. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya in Somaliland maalinteeda xorriyadda Soomaaliyana u sheegto inay xusto. Warbixinteennana ujeedada labada dhinac ayaynu diiradda ku saari doonaa. 26-kii Juun ee 1960-kii halgan dheer oo siyaasadeed iyo mid hubaysan ayay maxamiyadii Ingiriiska ee Somaliland xornimadeeda kaga qaadatay heshiis dhex maray boqortooyada Ingiriiska iyo madaxdii hogaaminaysay halgankii siyaasadeed. Waana sababta Somaliland u xusto sanad kasta oo buddhigu ah xornimo ay shisheeye ka qaadatay, laakiin aan midho dhalin. Wakhtigaasuu reer waqooyiga jibbo qaaday oo kuwa ay u arkayeen walaalahood calanka ugu geeyeen, taasoo dhaxal siisay dhimasho iyo dhibaatooyin kale oo ilaa maanta la dha'eeyo boogihii iyo dhaawacyadii laga dhaxlay. Jawigii xorriyadda iyo midnimadoonka ay qabeen shacabkii la duudsiiyey reer Somalilandna maalintii 26-ka Juun ee 1960-kiina waxa uu muuqaalkiisu ahaa sida. Codka dareen kale ee Cabdulaahi Suldaan Timacadde waxaa dheeraa suugaan tiro badan oo dharaarta gobonimada la curiyay, ayna ka mid ahayd heestii caanbaxday aan maallo hasheena Maandeeqa oo uu curiyey abwaan Saxardiid Maxamuud Jabiye oo 15-kii bishan Hargeysa ku geeriyooday, ayna ku nuuqaynayeen hobolkii Maxamed Axmed Kuluc ay u jiibinayeen kooxdii Walaalaha Hargeysa ee Hargeysa ka dhisnayd 60-kii, dhammaantoodna ahaa dal dadkan u dhashay. Suugaantan oo ka mid ahayd hantida aynu xornimada ku qaadanay waxaa iyana si khaldan u isticmaasha Soomaaliya. Haddaba wakhtiga suugaantan Somaliland la curiyey, Soomaaliya waxaa lagaga heesi jiray af Talyaani. Fanaanka keliya ee lahaayeenna waxa uu ahaa Qaasim Hilowle. Muuqaalka Hargeysa iyo Muqdisho kale lahaayeen dhanka suugaanta waxay ahaayeen marka Hargeysa lagaga heesayay murtidaas, Muqdishona waxaa lagaga qaadi jiray.
D'amor, quando sorge la luna nel ciel, tutta dorme qua giù, accompagnami tu con la tua canzone.
Hay oran iska tag ha iman haddaan hebtaadiso hele.
Munaasabadda Hargeysa ka dhacday waxay ahayd mid aad loo soo bilay, farsamo ahaan iyo ficil ahaanba looga shaqeeyey. Somaliland guud ahaana aanay u kala hadhin, looguna dabaaldegayay maalintan aynu dejinnay calankii isticmaarka, walow wakhtigaasi la saaray calanka dunida ugu sumcadda xun wakhtigan oo Hargeysa lagu sameeyey, tilmaamayeyna midnimo shanta Soomaaliyeed loo helo, balse ay meesha ka saareen reer Soomaaliya. Riyadii Somaliland 60-kii qabtay iyo rijadii Soomaalida shanta ah oo midowda, balse markii labada Soomaaliyeed ee koonfur iyo waqooyi midoobeen cabsi kale ku abuurtay Soomaalidii Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo NFD. Habdhaqankii koonfur laga bartayna sababay inay gaarkood kuwa isku cimaamadaan, qaarkoodna midnimo ka doorbidaan in ay ilaa maanta gumaysigii iskaga sii jiraan, laashayna riyadii ahayd Soomaali weyn la helo. Xafladda canjilka iyadoo Muqdisho ka dhacday ayaa ahayd mid u muuqatay hinaaso iyo kuxumayn oo keliya, ma lahayn muuqaal bilan oo u qalma mid xornimo lagu xusi karo. Dad badan kama soo qaybgelin. Kuwan aad arkaysaan waa laba nin oo Soomaaliya siyaasiyiin waaweyn looga yaqaano, si aanay aqoon dadka Somaliland la sheegana inay kasoo jeedaan Somaliland. Mid waxaa loogu yeedhaa Cismaan Kalluun, midna waxaa la yidhaahdaa Jaamac Maxamed Qaalib. Bal u fiirso, hal qof ma daba fadhiyo, haddana midnimo ayay ka hadlayaan, waxayna joogaan waxay ku sheegeen xus xorriyadeed.
Nina ma qaybin karo dalkan.
Dabaaldegi baa socdaa sida
Adduunkii baa loo bixiyey global.
Somaliland. Dadka khudbadda ka jeediya xafladda ay ka mid ahaayeen Wasiir Axmed Muumin Seed, siyaasi Axmed Xaaji Cali Cadami, Abwaan Maxamed Aadan Dacar, Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaan waxay hadaladoodu ahaayeen kuwa mug iyo miisaan leh, nuxur iyo yool leh, balaaqad iyo hadalyaqaanimana laga dheehan karo. Dhinaca kale, siyaasiyiinta baadhiga Xamar ka hadlayay, walow aanan magacyadooda garanaynin, waxay u ekaayeen qurbajoog aan aad af Soomaaliga u aqoonin, eray bixin iyo halhelisna ay ka maqan tahay. Khudbado bilaa nuxura iyo hadallo aan Soomaaliya uun iyo midnimo ka fahmay ayay ku hadlayeen. Markii aan dhegaystay muuqaalkooda oo 2 saacadood ka badnaa, mararka qaarna waxaa la moodayay inaanayba af Soomaali ku hadlaynin oo luuqado cusub oo iyaga u gaara ay ku wada hadlayeen. Inta aynan gelin nuxurka hadaladii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajaha Soomaaliya, aan eegno arrin kale oo ilaa galabnimadii warbaahinta Somaliland soo gaadhaysay. Mas-uuliyiinta Soomaaliya waxay isku dayeen inay warbaahinta Somaliland iibsadaan si ay xafladda Muqdisho live ugu sii daayaan kana saaraan meesha ta runta ah iyo xaqa dalkooda hooyo, iyagoo soo maraya wakiilada Muqdisho telefishinadani u jooga. Galabnimadii qaar ka mid a telefishinada Somaliland laga leeyahay waxay ku baayaceen $10,000 inay xafladda kusii daayaan oo la siin doono maalinta Sabtida. Arrintan ayaan suurtagelin, waxayna dhammaan telefishinada Somaliland sii daayeen muuqaalka xafladda xuska Juun ee qasriga madaxtooyada Somaliland ka dhacaysay. Telefishinada Horn Cable, Ariel, Star iyo Saab ayaa si toosa u gudbinaya munaasabada Hargeysa ka socotay marka laga yimaado telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Telefishinadan ayaan iyagu haba yaraatee wax lacaga ku qaadanaynin baahinta xafladda xuska maalinta qarankani leeyahay. Sidoo kalena laguma soo casuumin oo waxay ka xiganayeen baahinta telefishinka dowladda, waxayna u gudanayeen waajiboodkooda muwaadinnimo iyo ka dalku ku leeyahay. Waxaa xusid mudan in telefishinka Ariel oo dalka laga mamnuucay, xayiraadna la saaray, haddana wadaniyad ballaadhan muujiyey oo xafladda live u gudbinaya si lamida telefishinada kale ee dalku sidii ay u baahinayeen. Soomaaliya waxaa u sii deynayay telefishinka Universal oo keliya marka laga yimaado ka afkooda ku hadla. Universal oo isagu mar walba ka safta Somaliland waxa uu maalinta xorriyadda ee dalkani leeyahay ay siiyeen Muqdisho. Qaabkii ay u baahinayeen xafladda Xamar oo aan daawaday ayaa ahayd mid ay ka muuqatay cunsuriyad iyo duudsi toos ahi. Wariye aan xirfad badani ka muuqan oo barnaamijka daadihinaya waxa uu aada ugu celcelinayay waqooyiga Soomaaliya, ciidda Soomaaliya, Soomaaliya xornimo qaadatay iyo weliba midnimo waxa uu ugu yeedhaya iyo erayo ka dhana jamhuuriyadda, halka telefishinada dhigiisa ee dalkaasi ay leeyihiin sida Kalsan, Somali Cable iyo Goobjoog ixtiraameen qadiyadda Somaliland, aanayna sii dayn barnaamijkan ka dhanka ah dalkan xorriyadiisa lagu haysto. Laakiin Universal ayaa isagu mar walba caadaysta aragtiyaha ka dhanka ah jiritaanka Somaliland, isagoo weliba xarunta dhaqaalaha ugu badani ay kasoo galaana ay Hargeysa ku leeyihiin. Haddana dowladda ayaa indhaha ka lalisa dhibaatada uu dalka ku hayo telefishinkaasi. Qofka daawada waxay baahinayeen wuxuu isweydiin lahaa, haddii ilaa wariyayaashoodii iyo warbaahintoodii xumaanta intaa la eg muujinayaan, waxa kuweenna xakameeyey ee ka xanibay danaha dalkooda. Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbaday ka muuqatay lixla jeclo wadaniyad ee daacadnimo dandal iyo dadeed ayuu ka jeediyey munaasabadda, waxaana hadaladiisa uu ku soo qaatay ballanfur Soomaaliya shalay ku samaysay beesha caalamka oo wadahadal kooban uga furi lahayd Nairobi Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya oo ay u jareen, iyagoo weliba waftigoodii Nairobi yimaadeen.
Maxaynu ku wada hadliba tanayna iska daayo tii aynu geynay taariikhda isagu joogay ee cid walba arkaysa kala wareegaya afka mee goboladii waqooyi baa tii xaggaynu ka heshiinayna isu afgaranaynaa. Kuwa hugureynaya waan tegaya iyo waxbaan ka waranaya, bal ninka kule magacaagaba ma aqaano oo wixii aan ahayd hore dafiraya afka aad ula tegaysaa muxuud kagala hadlaysa. Shirkan halka Nairobi ka dhacay waxaa joogay soo abaabulay dowladaha Yurubiyanka oo dhan. Waxaa joogay lix safir way joogeen. Waxaa kaloo joogay dhammaantood miiska u qaabilsan Geeska Afrika, dowladaha hada tirinaya Yurub oo dhan dadka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa shirka joogay. Waxaa joogay IGAD ilaa maalintii Cabdiraxmaan Tuur iyo Yuusuf Cali Sheekh Gureye ay yidhahdeen combyuterkaana Somaliland soo geli kasoo bilow. Maanta yidhahdeen waxaan soo gelnay combyuterka ee ugu horreysay 91-kii. Cigaal ku dar qoraalkiisii, ku dar ninka la yidhaahdo Riyaale, Siinaaye ku dar, iyo nin kastoo aqoon-yahani gar la raadiyaba ma aha. Waaba laba qodobu, laba dowladood baan waxaan hoos tagnay, waanu isdilay, waanu ka guuray. Haddaad leedahay ku noqo heshiiyana, waad meel gubanayso, ku noqon kari maayo. Xorriyaddeeda taagan ma ictiraafsaa dowladda. Hadalka badan iga daayo. Innaga waxaa joogay oo hawshaa u tegay wasiirka khaarijiga, waxaa sii joogay halkaa safiirka inoo joogay Baasha, waxaa isaguna u joogay hawshii ICAO oo idinka warrami doono maareeyaha duulimaadka.
Iyo hawada. Saaka 7dii markii lasoo toosay ayay yidhaahdeen qoladii meesha ka timid, annagu dowladdeeda la soo hadasho, geli mayna shirka. Looma joojin, waa la furayaa kaalee. Way iman waayeen. Qoladeedu waa gashay, garteedu bay akhrisatay, si wacanna waa loo dhageystay. Fagaarihii ay cidday wuxuu sheegi lahaa caalamkana way heleen. Deetana waxaa loo mahadsantahay dhowr. Qoladii may dhoofin. Markay qoladii ka soo baxday bay u tageen qoladii shirka waday iyo safiiradii. Waxay ku yidhaahdeen, waxaanu u iman weyne shirka, waxaan usoo geli weynan u diidanahay dowladda Kenya, col baanu nahay. Marka anagu carrigeeda ku geli mayna shir. Waxaanu leenahay meeshii kale aad tirahdaan kaalaya, intiinaasoo dowlad ma diidayno. Waxaanu doonaynaa inaanu hadalno oo aada hadalkayga dhegeystaan, diyaar baanu nahay. Waxay su-aashu ahayd, annagu iyaga wada hadli mayno, si Turkiga la odhan maayo ordoo qolkaagana ku murma. Waxaynu u baahan nahay guddi caalami oo adag oo wax kala goyn karta oo gartayda kalena karta, aan odhanin ordoo halkaa ku sheekaysta. Shir caynkaasi tegi mayno, horey lagu daalo wada hadla oo sheekaysta.
Dhinaca kalena, Farmaajo ayaa khudbad ay ka muuqatay siyaasad la'aan iyo been cad oo daacadnimo ka madhan tahay ka jeediyey Muqdisho. Waxauna hadaladiisa ku sheegay inuu diyaar u yahay wadahadalada Somaliland, isagoo weliba shalay ballanfur beesha caalamka ku sameeyey. Balan dhegaysano wixii isaguna Muqdisho ka jeediyey.
Waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho oo si walaaltinimo leh wadahadalkii hakaday, hakadka galay, halkiisii laga sii wado, la isxog waraysto, la daaweeyo nabarradii laga dhaxlay duruufihii adkaa ee ina soo maray. Waxay dowladdu diyaar in la lafago oo miiska la soo dhigo wax kasta oo lagu kasban karo ama kalsooni lagu siin karo shacabka walaalaheena ee Somaliland.
Daacadnimo la'aanta ka muuqata Farmaajo kuma koobna mowduuca Somaliland iyo Soomaaliya la xidhiidha oo keliya, se dalka uu ka arrimiyo laftarkiisa ayaanu daacad ka ahayn inuu nabad helo, sida ay dunidu ku eedayso. Bal u fiirso siday ciidamadu ula dhaqmeen nin la sheegay inuu weriye ahaa oo ciidamadu si arxanka ka baxsan ugu dhex garaaceen xafladoodii. Taas beddelkeeda, dabaaldegii Hargeysa ka dhacay farxad, damaashaad iyo iskuduubni aan dareen lahayn ayay kusoo dhammaatay. Madaxweynaha iyo dadkiisuna waxay ahaayeen kuwa isdhex socda ilaa inta dib loo saaray calanka Jamhuuriyadda Somaliland.